Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka mid ahay shirkadihii maanta sida weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan, shaqaale weynaha iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo ay shirkaddu ugu tala gashay inay ka qayb qaataan maalintani qashin gurka ayaa lagu arkayay xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo degmooyinkeeda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, kuwaasoo faahfaahiyey sida ay maanta ka shirkad ahaan iyagoo isku duuban ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed ee ay dhowaan shaaciyeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban Somtel, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Money Transfer, Hyundai, Micro Dahab, Samsung iyo dhammaan shirkadaha groupka, iyagoo ka jawaabaya codsigaasi iyo baaqaasi maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxay maanta ka qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa oo shirkadda Dahabshiil Group ay ka shaqaynayso degmada 26-ka Juun. Goobta maanta aan hadda ku sugannahay waxa weeyaan xisbiga oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, iyadoo shirkaddu ay diyaarisay dhammaan cagafyadii, iskarogooyinkii, dhowr iyo toban iskarogo, saddex cagaf, agabka lagu muxuu wax lagu nadiifiyo oo ka kooban faraley, majarafado iyo wax alla wixii kale imkaaniyada ee dadka shaqaynaya ay kaga qayb qaadanayaan hawshaasi. Sidoo kale shaqaalada Dahabshiil Group ee ololahaasi ka qayb galaya waa 100 iyo dheeraad oo halkan ku sugan, islamarkaana ka shaqayn doona xisbiga iyo goobaha kale oo maayar ku-xigeenku inoo cayimo. Waxaanu ballan qaadanaa shirkada inaan mar walba ka qayb geli doono wixii dan u ah mujtamaca iyo bulshada, oo aanan ku faraxsannahay inaanu Hargeysa wanaageeda iyo meel kastoo aanu ka shaqaynano aanu gacan ka geysano. Waana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub ay hogaaminayaan maayarkii maayar ku-xigeenku dadaalkooda.
Halkan sidaa hore loo sheegay waxaa jooga dhowr iyo toban iska rogo oo ay shirkaduhu Dahabshiil Group keeneen. Waxaa kaloo jooga cagafyadii. Waxaa kaloo aanu sheegnay dhammaan shaqaalihii Dahabshiil Group ee Hargeysa joogay. Waxaa kaloo halkan aanu muxuu saaka aanu xalay ka wargelinay oo aanu u dirnay fariin dhammaan muwaadiniinta Somaliland, annagoo iska kaashanay dowladda hoose, in aanu ogeysiino oo aanu ugu baaqno inay ka soo qayb galaan. Qof walba inaan fariin ugu dirno mobilkiisa oo shirkaddu ay ugu muxuu ahaaye ay ka qayb qaadatay. Waxaanu runtii mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee cusub sida fiican ee ay u soo agaasimaan ee ay noogu baaq ugu soo diraan dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanuna leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadka muwaadiniinta ah ha ka qayb qaataan, waa qofka iyo caafimaadkiisa.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddaanu nahay Dahabshiil Group. Sidaa labadii mas-uule iga horreeyay ay sheegeen, waxa weeye mar walba sharikaddu waxay heegan u tahay oo diyaar u tahay, waajib qaran weeye oo maaragtay gurigeennii aynu ku nadiifinayno. Magaaladaadu waa gurigaagii. Marka waxa weeye Dahabshiil Group mar walba diyaar buu yahay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan sida ay uga qayb qaateen ka shirkad ahaan ololaha nadaafadeed ee guud ahaanba laga waday sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa.
Ilaahay baa mahad iskale maanta inoo sikhiray inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ololihii ugu ballaadhnaa abid oo si isku mida oo one time oo mar keliya uga wada dhacaya sideedda degmo ee caasimaddaba, oo degmo kastaaba gaarkeeda iyo qaybaheeda ay ka sii kooban tahay laga shaqayn doono maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan dhammaanteed. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanad mahadsantiin baan leeyahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan anoo ka wakiila. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group dhammaanteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qalabka iyo agabka aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha nadaafadda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Markii horena hore aad uga qayb qaadateen, maalintii hore aanu dooxa nadiifinaynay si weyn oo muuqata oo lixaadle baad uga qayb qaadateen. Waanu idinku kalsoonnahay shaqadiinna quruxda badan leed qaranka u qabataan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sidaad qarankiinna iyo magaaladiinna iyo degmooyinkiinnaba aad uga shaqaynaysaan.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.